Sawirkan hore waad ujeedaan oo ah before, maasha Allah, siduu yahay walaalkeen. Intaan suubisid aad aragtid qofkii kula midka ahaa meeshaas ayuu joogay, wuu ka imaaday meeshaan kaloo imaaday. Intaas ayaa waxay tahay casharkeena inta ugu muhiimsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaami, waa aniga Muuse. Meeshaan nagala socotaana waa Kulan Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaan buurta, rag iyo dumar baa ku mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan, anigana aad ii caawisaan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment, intaa kama marna. Okay, dhalinyarta 17-ka sano jirto ilaa iyo 25-ka, 30-ka ku dar, fadlan iska ilaali waxyaabaha madaxaaga dhibaatada u keenaya, ka fogow, caqligaagana kaasho. Waddo oo kuu kalifaysa inaad koofi qaadatid ama bidaar ay ku gasho, fadlan ka digtoono, iska ilaali waxyaaba aan faa'iido kugu jirin, mustaqbalka dhowna dhibkaaga ku horseedi doonto. Marka fadlan iska ilaali arrintaas, waa digniin, ugana dig dhalinyarta yaryar, walaalaha, asxaabtaada, qof allaale qofkaa taqaanid uga dig. Fadlan dabkan kusoo gubanay yeesu kusoo gubanay, waxyaabaha timahaaga deg deg kaaga baabi'inay, fadlan ka digtoono, iskana ilaali insha Allah. Waayaa in laisku digi waayo, waxaa la nin kuu diga kuma dilin la dhahay. Marka fadlan ka digtoonaada dhalinyartiina yariiska insha Allah. Waa yahay, maantana insha Allah wade waa ujeedaan, waxaa noo haray hal maalin ayaa noo haray, beri bas ayaa noo hartay insha Allah. Jimcahana waxaan bilaabi doonaa saliideeda cusbeed ayaan bilaabi doonaa. Markaas ayay noqon doontaa tijaabo bilow ah oo maalinta ugu horeysan insha Allah jimcaha ayay noqon doontaa, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay insha Allah inaan tijaabadeeda qaadno maalinta jimcada ah. Haddii lagu guuleystana waa alxamdulilah, oo waa sidii loo baahnaa iyo waxaan raadinaynay. Marka wixii hadday noqoto waxaan raadinaynay, waa shay aada u fiican insha Allah. Marka biidni Illahi kariim, almuhiim dadaalkaas waa bilaabeynaa, dadaalkaas waa mid aan u baahannahay in aan madaxa la galno. Waayahay, maanta maxaa kaloo insha Allah noo wadaa waaye? Maanta dee waxaa kaloo noo wadaa natiijo aada u qurux badan oo fiican oo na dhiirigelin doonto. Marka dhalinyarta dermarollkana fadlan, madaxaaga qolof ayay kasoo saareysaa, madow ayay kasoo saareysaa, cad ayuu isku bedeli doonaa, kadibna timihii ayaa soo bixi doono. Marka intaas oo dhan adigoo la kulmi doono, marka waxba dhibaataa oo arkin, waxba dhibaataa oo arkin. Mar walba aada marsatidna dermarollka way imaaneysaa insha Allah, waxaasna way imaaneysaa. Intaad Neo Hair Lotion marsanaysidna kaama dhammaanayo toxob ama agool, kaama ay dhammaanayso insha Allah. Taasna ogaada, inaad fahantaan ayaa muhiima. Intaad ku jirtid dermaroll iyo Neo Hair Lotion, weliba Neo Hair Lotion ku dar, markaas toxob kaama dhammaanayso. Intaad Neo Hair Lotion isticmaalayso, wax toxob la yiraahdo ama agoolka daris ayaad noqonaysaan. Labadaas waxay idiin noqonaysaa insha Allah saaxiib ayaad noqonaysaan. Waaya, aniga hataa hadda fiir, waxba iska soo daadanayo anigooba muddadan ba isticmaaleen, laakiinse xooqitaankeena alxamdulilah inaan joojiyo ma rabo inaan xooqo, sababta mar walba waxaan rabaa inaan diyaar u ahaado alaabta cusub markaan bilaabayo, madaxii inuu diyaarsan yahay insha Allah biidni Illahi kariim. Taasna waxa waaye waa wax aniga anfacayo. Okay, almuhiim meeshan geeskan ayaa insha Allah wax yar tinta way soo baxaysaa, laakiinse way ka gaaban tahay sida dhinaca usoo baxdo kale umay soo bixin, laakiinse way socotaa oo jidkii way saaran tahay. Alxamdulilah ayaan leeyahay, alxamdulilah ayaan leeyahay. Marka wax dhibaataa male, wax dhibaataa male. Wixii haddiisan sidaa rabtay aysan noqon, laakiinse ay tartiib jidkii kusoo socoto, waa in loo dulqaataa, loo sabraa. Waxay u baahan tahay maalmo ayay u baahan tahay, maalmahaasna wax weyn maaha insha Allah, waa u sabri doonaa. Marka maxaa noo haray idin dhahay? Berito bes ayaa noo haray insha Allah. Berito wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa inaan hooshii aan u baahnayn aan bilowno, howshaan u baahnayn inaan bilowno ayay noqonaysaa insha Allah biidni Illahi kariim. Okay, waaya, almuhiim hadda waxaan rabaa inaan suubiyo natiijadii ayaan rabaa inaan idinla wadaago, natiijo aada u qurux badan oo walaalkeen nala soo wadaagay. Waayahay, alxamdulilah. Warka waxa fiirsaan before walaalkeen siduu ahaa iyo xaaladda uu noqon doono insha Allah, taasna waa idinla wadaagi doonaa. Okay, marka hadda labadan sawir waa ujeedaan walaalayaalow, ah sorry, sawirkan hore waad ujeedaan oo ah before, maasha Allah, siduu yahay walaalkeen. Intaan iyo intaan goodbye way ku taallaa, good morningna way soo galaysaa, oo iyadana waxa waaye naftirkeed waxba umay rabin, laakiin ilaa iyo timaha way dumeen. Dhakada gadaal waa ujeedaan inay aada u banaan tahay oo eber ay tahay, waad ujeedaan. Okay, Marka insha Allah midna iga raali noqda, taariikhdii waan ilaaway. Marka haddaan ilaawona inaan iska qiyaasaan diidayaa, wax iska cabiro aan wax iska dhaho, taas ayaan diidanahay. Marka fadlan iga raali noqda, taasna ma fiicno inaan wax idiin qiyaaso, idin dhaho waqtiga intaas leeg ayay qaadatay ayaan iska dhaho, waa wax laga fiican yahay. Laakiinse waa natiijo oo intaan weli la bilaabin ah, laakiinse natiijadeeda waa idiin hayaa, idana afterkiina waa idiin hayaa, laakiin before iyo after hadda waa idiin hayaa oo laakiinse ah waa bilow aad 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 u fiican, sababto qofka hadduuba intaas dhan soo buuxiyey, intii horena soo cabiray, maasha Allah, waxaan leenahay waa guul wax la taaban karo oo mataqaanaa ah ku dayasho aada u fiican. Marka muhiimaddana ma aha inaan taariikhda ka sheekeyno, inaan waqti ka sheekeyno, waxaas muhiim ah. Muhiimadda waxay tahay ficil inaad suubisid, aad aragtid qofkii kula midka ahaa meeshaas ayuu joogay, wuu ka imaaday, meeshaan kaloo imaaday. Intaas ayaa waxay tahay casharkeena inta ugu muhiimsan. Inaan waxyaabo kale aan ku wareegsano maaha, waa laga fiican yahay. Dermarollna wuu isticmaalay, saliidiina wuu isticmaalay, si fiican ayuu yeel. Okay, marka muhiimaddu noola soo wadaagan waxay ahayd walaalaha asaga la midka ah oo niyad jabsan inuu dhiirigeliyo ayay ahayd macnihiisa, wuuna ku mahadsan yahay walaalkeen. Marka insha Allah hadda waxaan u gudbaynaa insha Allah qaybtii kale. Marka hadda fiiri, alxamdulilah, aaway goodbye-gii si fiican ayuu u daboolay, si fiican oo qurux badan ayuu u daboolay. Qof walbana wuu ujeedaa. Shaki maa kaaga jira adiga daawanaya hadda? Shaki ma kaaga jiraa in uu wax fiican ninkan suubiyey? May, shak kaama gali karo, sababtoo ah waxa uu suubiyey runta haddii laga hadlo, aanan been la sheegeyn, waa wax qurux badan waay, aad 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 qurux badan waay. Runta haddii laga hadlo, aniga ahaantayda ahaan haddaan ka hadlo, way qurux badan tahay, sababtoo ah siduu wax u daboolay waa si qurux badan. Si aniga haddaan isdhihi lahaa, aniga booskiisaan ku jiri lahaa, malaha feker igu qaadan lahayd, wareer ayay igu qaadan lahayd. Wuu kalsooni badan yahay, alxamdulilah ayaan leenahay walaalkeen, kalsoonidiisa Allah uu siyaadiyo. Marka maasha Allah, waa ujeedaan ilaa hore ilaa gadaal si fiican uu soo daboolay, si xawli ah ayuu usoo daboolay. Maadaama uu qaabkaas ahaa, adiga haddaad qaabkaas tahay waad gaari kartaa. Walaalkeen wuxuu ku tusay rajo ah inaad meeshaas gaarto, aa weliba dhaafayso ayuu kuu sheegay. Marka tan haddaad aragto inaad meeshaas gaari karto oo intaasba asuumi karto, fadlan wax kale waqtigaas isaga lumin. Suu wax u qabtay, dermarollka qabso. Haddaad awoodin dermaroll aad haysan, shanladaada qabso. Shanladana ha isku dhaawicin, dhibaato ha isugu geynin. Intaas waa iga talo, dhibaato ha isugu geynin shanlada. Dermarollkaaga saan u qabso, tun. Yes, soo ma jeedaan? Saas u tun, waa intaas oo keliya, wax weynba maaha, wax oo waqti badan kaaga qaadanaysa maaha. 5 daqiiqo adoo TV-gaaga daawanayo, adoo telefoonkaaga ku hadlayo, adoo qof u sheekeynayo. Yes, intaas haddaad suubisid wax weyn maaha. 5 daqiiqo, maxaa lahay, quraanjo aroorta, maxaa lahay, bulac way jiidaa. Okay, 5 daqiiqo maalin walba, haddaa xataa 10 daqiiqo awoodi weydo oo dermarollka maalintiiba 5 daqiiqo xataa si fiican u suubisa, xataa way ku caawinaysaa, way ku caawinaysaa, aad iyo aad ayay ku caawinaysaa. Runta haddaa idiin sheego, ani ma joojin, ma joojin. Sababtaan u joojin waayan wax kale maaha, been idima sheegayo. Waxaan diidanahay in markii oo wixii kale aan bilaabayo aan ku rafaado ayaan diidanay. Laakiin markaan saliidda kale isticmaalayo oo kale, markaas waa ka nasanaya insha Allah. Markaas nasiina waa suubin doonaa hadduu Ilahay nafta igu sumo. Marka alxamdulilah, walaalkeen waxaan leenahay waa mahadsantahay, maasha Allah, Allah kuu barakay, Allah kuu zaa'idiyo dadaalkaagi, wuxuu ahaa dadaal qurux badan. Marka fadlan hadda waxay tusayaa labada sawir oo isku dhegan, bal ila daawado. Okay, si fiican waad aragteen insha Allah. Wuu ku mahadsan yahay walaalkeen siduu ahaa iyo siduu hadda yahay, inta waad ka bogateen, soo ma? Okay, marka insha Allah waxaan idin tusayaa, aan isticmaalayaa tanna. Kolley u aragtay, hal maalin aa hartay, hal maalin, hal maalin ayaa hartay, beri ayaa hartay insha Allah. Markaasna waan kala fogeyn doonaa hadduu Ilaahay nafta igu simo. Laakiin tan garka waan isticmaali doonaa, taas garka waan isticmaali doonaa insha Allah. Tan garka waa ii muhiim inaan isticmaalo. Meel meeshaana cadowgay uu ku badan yahay, aada ciradeeda ugu badan tahay dhanka midigta ah. Qaybtan godkan ayay waxay ku taalaa hal meel ayayba xarun ka furatay, halkaas meelay xarunta ka furatay. Marka insha Allah wuu baabi'i doonaa, wax weyn maa. Marka mar walbana la soco, waa inaad masaajada dhiigga kicisaa, meeshii dareenkeeda si fiican u kicisaa. Haddaa intaas aada suubisid, Ogow, isbedel fiican waad gaari kartaa insha Allah. Waa hadda 10 maalin, 12 maalin, waa 12 maalin, weli waqti weyn maaha, laakiinse waxaan u baahannahay koley intayna gaarsiisan waa arki doonaa. Tan 12 maalin kala soo socota mana gaarsiin doonaa, ma garanayo. Marka waxaan ka war sugi doonaa, aan ka war dhowri doonaa inay bil ama 25 maalin ama xataa dhowr 20 maalin noo noqoto. Marka bil iyo bar isbedel xataa iyada ma ku dareynay, waa ogaan doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Kolley si kale hadda kuma ogaan karno, marka waqtigaas gaarno ayaan ogaan doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Marka taasna waxa waaye waa waqtigeeda inaan sugno, waqtigeeda inaan ka hor dhacno maaha, aan dhahno iska qiyaasno, waa laga fiican yahay insha Allah biidni Illahi kariim. Marka akhyaarta, tan waa meesheeda insha Allah, tan waa aragteen. Marka tanna waa taqaanaan, sheeko ma u baahna, ayadana waad garanaysaan waxay sheeko u baahan tahay. Marka male alaabtan khasab waa alaabtan inaan marsado insha Allah, waa khasab. Ayadana hadda waan kala fogeyn doonaa biidni Illahi kariim hadduu Ilahay naftu gusmo, sababta maadaama aan hal maalin noo hartay, taas kale ayaan isticmaali doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Okay, waayahay. Marka qof walba waxaan leenahay insha Allah hal iscaawiya, hala dadaalo. Marka waa mahadsantihiin akhyaarta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.